Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa shir jaraa'id ay ku wehelinayeen agaasimaha manaahijta qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Yaasiin, iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa waxay si wadajira u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen bilowga barnaamijka Aqoon Jir oo ka bixi doona telefishinka Bulsho maalinta beri laga bilaabo. Barnaamijkan oo ah mid loogu talagalay ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare, islamarkaana laga sii dayn doono telefishinada. Waxa ugu horeyntii halkaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In aada baahisaan ogeysiin aanu rabno inaanu shicibka reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland u jeedino, gaar ahaan ardada iyo waalidka iyo waalidkooda ardada dhigata fasalka afraad ee dugsiyada sare oo imtixaankii shahaadiga ahaa uu ku soo dhow yahay. Iyaga iyo waalidkooda inaanu u jeedino inay ka faa'iidaystaan barnaamij sanadkii horena la bilaabay, iminkana aanu ku celinayno, oo loogu talagalay inuu xoojiyo oo tayeeyo ardada waxbarashadooda si ay imtixaanka uga gudbaan oo uga faa'iidaystaan, oo wixii ka dhima dhinaa ama meelihii ay dhaliila ka jireen ama meelihii aanay mataqaanaa sidii la rabay wax uga fahmin inuu ka caawiyo si ay imtixaanka u galaan oo uga faa'iidaystaan. Barnaamijka waxaa la yidhaahaa Aqoon Jire. Sida aan usoo sheegayna, barnaamijka waxaa loogu talagalay inuu kaabo oo xoojiyo oo tayeeyo ardada wixii ay soo dhigteen iyo manhajkii ay soo dhigteen ee sanadka afraad iyo sanadka saddexaad. Barnaamijka khaas ahaan, gaar ahaan, waxaa loogu sii talagalay ardada aan fursad u haysan ama helin macalimiin wanaagsan ama bugaag wanaagsan ama qalab waxbarasho oo wanaagsan sida laababka iyo wixii la mid ah. Barnaamijku wuxuu bilaabmi doonaa berito, maalinta berita ah oo maalin ah Arbaco ah oo bisha 18-keeda bishan April ee aynu ku jiro, ilaa iyo dhammaadka iyo dabayaaqada bisha Juunna wuu socon doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha manaahijta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Yaasiin Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa waxay ka warbixiyeen faa'iidada uu leeyahay kuwa imaka u fadhiisanaya imtixaanaadka qaranka iyo kuwii hore faa'iidada uu lahaa. Waa kuwan iyagoo dhinacyadooda ka hadlaya agaasimaha manaahijta qaranka iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka.
Waa looga faa'iidaysto. Markaa waxaad arki kartaa tuulooyinka sanadkii dhaweyto imtixaanka aynu soo saarnay darajooyinka ugu sarreeya badidoodu runtii waxay ahaayeen tuulooyinka. Aad bay tuulooyinka sanadkii dhaweyto uga muuqdeen kaalmaha hore ama kaalmihii gradeka fiican keenay. Barnaamij walo la dagaalankii cheatingka ahaa iyo barnaamijkan tayeyntii labaduba sidoodii bay runtii u socon doonaan, sidaanu isla garanay wasiirkii wasaaradda. Marka labadaa barnaamijba sanadkii dhaweyto faa'iidooyinkay keeneen waxaa ka mid ahaa inay soo kolkii mobilkiina lala dagaalamay, ardaydiina Bulsha TV macalimiintii wanaagsanaa casharadii bixinayeen sii daayeen.
Barnaamijka sanadkii hore ayaynu bilownay oo run ahaantii aada iyo aad ardayda reer Somaliland meel kastay joogtaba ay uga faa'iidaysatay. Barnaamijku maadaama uu bilow ahaa, halkaa kaga hadhi mayno xakatayeyntiisa. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo Bulsha TV iska kaashan doonaan sidii meelihii galdaloolooyinka uu ku lahaa loo buuxin doono haddii la yidhi mustaqbalka.
Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.